Hormuud baanu nahay qabiilada Soomaalida meeshaa degana, walaalaan nahay. Cid xaqooda la duusinaya male, nin wixiisa la qaanamay, cid lagu xadgudbi male. Siyaasad degan oo nin aan lagu xadgudbayna baa lagu dhaqayaa. Madaxweyne soo ma aha xilligii la gaaro kursi in lagu tartamo oo cod meel lagu rido ha la gaaro. Intaa ka horeysa hataa jireer hadduu noqdo madaxweynaha imaada, annaga raalli ka ah. Laakiin ninkii meeshaa loo daarto, dowlad Soomaaliya oo dhihi karta anaa ka qaadaya nin ma jirto. Hadday dhahdana sankaan xabad ka gelinayna. Wixii ka dhacay ee xuduudahana niyow la istallaabsiinaya si toosa. Dadkuna TikTok niyo way ka hadli karaan, ruuxu TikTok wuu ka hadli karaa, wuxuu doonuu sheegi karaa. Laakiin markii dhulkaa Ilaahay nagu beeray la imaado, nin runba run bay tegaysaa, nin walbana xiniyihiisu fuulaya, nin walbana wuxuu ahaa u ahaan doonaa.
Waa loo yaabaa waxa dhulka Dhallaanka dhulka jooga dhurwaagow.
Intaasaan kaga baxay. Su'aal kale ma qabtaa?
Okay,
Saciidow, arrimaha la yaab kale, arrimaha la yaab kale ma taqaanaa, Saciidow? Saciidow. Saciidow. Xasan Shiikhna wuu tegayaa. Waa jaahilnimada Soomaalida haysata, moogta. Xasan Sheikh oo doorasho ku yimid waa tegayaa baa lagu leeyahay. Nin adeerkiis hal magaalo joogna wuu joogayaa buu ku leeyahay. Saasna waxa lagu leeyahay siyaasadda Soomaaliya waan ku hogaaminaya.
Ninkan nin laan dheero absanaa weeye.
Su-aashaasaan ka jawaabaya ninkaas. Su'aal inkasta uu GB yiri, laakiin isaga hadda isoo galay, maana rabin inaan su'aal ooga jawaab. Nin anu laandheeraanahay, waxaan doonaan samayn karaa. Laandheeruhu intuuna laangaabka xanaaqin buu isagu xanaaqa, wuxuu doonu jajabiyaa stos lama canaasha caanaha daadsay baa leeyahay. Aniga weynayo ninkaas Xasan Sheekh wuu tegayaa, anaana joogaya, Deni baana kursiga imaanaya. Cid ka hadli kartana inooma jirto.
Farmaajo iyo Deni kee mustaqbal fiican?
Now ninka Farmaajo ee in adeerkaya ee adeerkaya ee qiimaha badan, now meesha way oga dhammaatay. Lacagta iska bixin baan leeyahay. Saacid Shirdoon baa hadiyaa lambarka labaad ah, annagaana ka dhigayna, annagaana ku xambaarnay, gaaris ku xambaarnay, qiimihiisana dadka tusniniyo. Farmaajo niyow ma imaanayo.
Ustaad, su-aal ku weydiiyo. Haddaan ogaadeennahay, waxaa tiri siyaasadda Soomaaliya waa usoo jeedsanay ee Etoobiya meelihii waa kasoo jeedsanay. Taa macnaheeda ulama jeedid Jubbaland ee alla walba Jubbaland waad joogteen, ee waxaad ula jeedaa ra'iisul wasaarenimo ama madaxweynenimo. Ra'iisul wasaarihiina ma difaacanaysaan oo Jubbaland oo aan Axmed cidiba Kismaayo ugu tegi karin oo u baalkaysan ayaad weli daba joogtaan. Jubbaland awalba waad haysateen, haddana waad haysataan. Haddii aad tirahdaan waa soo jeedsanay, soo jeedsigiina maa la dareemo oo siyaasadda Soomaaliya usoo jeedsateen, dee maa ra'iisul wasaaraha taageertaan oo ra'iisul wasaaraha beelandheeraha inuu kasoo jeedo muujisaan oo shacbiyadiisii la arko. Waa soo jeedsana Soomaaliya, waa usoo jeedsanay. Sababta u leedahay ila waa ra'iisul wasaaraha xilka, xilkii ra'iisul wasaaraha haddaan ninkiiba reer la soconin, dee maxaa la oran karaa? Waxaa la oran karaa reerkii aad kursiga siiseen meeye? Shacbiyadoodii iyo taageeridoodii iyo midiya kama muuqata la is oran karaa, sooma? Oo lama arko platformadii, laguma arko cid taageersan, lama arko cid dowladdii duulinaysa, lama arko. Marka soo jeedsigiini ile Jubbaland maahan, awalba Jubbaland waa joogteene, meeye soo jeedsigiini? Maba su'aale.
Waa su-aashaadi weydiisay niyow. Ninkaas Xamsaa kursiga qabiil dhan oo siyaasad guun ah oo Soomaaliya kaloo daarooda dhow meesha u tegey, wax Absame goon ahaan oogu tegin, laakiin jif ahaan annagu naga imaaday. Niyow caasi buu noqday. Qaabkii iyo nidaamkii iyo siyaasaddii annaga aan ka rabnay meesha iyada muusan mataqaanaa ku dhaqmin. Jubbaland buu cadow ku noqday. Annaguna saabaan kuu sheegay baronow, ruux kasta oo Jubbaland cadow ku ah annagu cadow buu nagu yahay, dagaal baan la gelinay. Xamse nin adeerkana, walaalkanaga, adeerkaanu ahaa, Jubbaland buu dagaal la galay. Tii aan Farmaajo la galay mid lahaan la gelinaa. Siyaasadoo dhanna waa ka tirtiraynaa, mana soo noqonayo, wuuna ka tegayaa meesha isaga. Waana nin in adeerkanaga ah. Jubbaland wuu tegi karaa, dhulkiisa ummaddiisa ka mid buu noqon karaa, laakiin siyaasad ahaan baan ku diidnay. Jubbaland buu la dagaalamay. Jubbaland hadduu la dagaalamay iyo shacabkeeda iyo dadka meeshaa degan, ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa degan oo diyaaradii ku istaajiyey, hooyooyinkii mataqaanaa dhalayeen ay isku dhinteen, daawooyinka uu ka wada gooyay, oo ninkaa isagaa annaga mataqaanaa siyaasaddiisa ma taageersanin. Shakhsi ahaan ninkii aflagaadaya waan difaacaynaa, laakiin siyaasadda hadda
Waa su'aal baa ku weydiinayaa, hal su'aal.
Awas.
Niyo waxaa ognahay Axmed Maxamed Islaan ma laba teeran ba mise saddex teeran buu wuxuu joogaa Jubbaland madaxweyne ka yahay. Saddexda teeranba way diideen reer Gedo iyo Mareexaan inay la shaqeeyaan. Wadaadka iyo Mareexaan maxaa ka dhexeeya oo u diidan yihiin inay la shaqeeyaan?
Iska dhammaan doontaa. Reegadana mataqaana waa niman reer Jubbaland, dadkoodaasay dhinac ka raacsan yihiin. Xukun bay leeyihiin ragga ugu qiimaha badan ee hadda mataqaanaa Jubbaland jooga, madaxda ugu culculus ay leeyihiin.
Madaxweynahana way la shaqeeyaan. Haddee annaga laftanadaba rag mucaarada way jiraan oo Absamo oo Kuumada way jiraan oo Kablalaxa way jiraan oo mucaarad madaxweynaha ku ah. Inta mucaaradkana intaasoo kale Ogaadeenka iyo Absamo iyo Kuumada iyo Kablalaxa bay la mid tahay, waxba dhib male. Laakiin reer Gedo iyo qabiilka ballaaran ee aan tolka nahay way joogaan iyo siyaasaddana way ka mid yihiin.
Ah, wallahi waa adkaatay bilaah.
Caawa dhinta Siciid Siciido, caawa dhinta muud ku jiray waxaan ka fakaraya, mataqaanaa, inaan soo xasuusto qof ustaad oo kale ah oo reerkayga ah halkan jooga, ma ogtaha, oo filada intaan keeno su'aalo aad weydiiso. Ustaad, caawa su-aashaad weydiisaba kitaab buu marayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh meesha waa ka cayrinaynaa, waa baxayaa, Dani baan keenayaa, anaa keenaya
Ustaadku waa dhayhaar oo baalkii weeyaan.
Niyow, anu xag jir baanahay Jubbaland. Afrikaana ani adi dhowr meel baan isugu imaanay. Niyow, anu xag jir reer Jubbaland aan ahay.
Dee Jubbaland Dee Jubbaland maxaad xag jirka Jubbaland Jubbaland hadee Jubbaland dee haddaad taageerto xitaa inaadan waxba kuma soo kordhinayso Jubbaland, waad iska dhaardhaaran kartaa maahane.
Jubbaland baan taageersanahay. Dee
Waxba kuma soo kordhinayso.
Niyow, intaan kusoo kordhiyay baa Jubbaland ninka 20-ka sano fadhiya ciidamada xuduudada tallaabsiinaya ee intaasoo madaxweyne mataqaanaa bedelay, kansarka siyaasadda Soomaaliyeed loo bixiyay aniga wey niyow. Marka niyow, dadku ruuxuu iska hadli karaa.
War arrinkaa wadaadkaa ku sixin May, taas wadaadkaa ku sixin dee, taas waa tubaraace.
Soomaaliya kansarka ninka lagu tilmaamay aniga wey niyow.
Nin waalan baa tahay kansarka
Tubaraac niyow ma aha, ninka laga cabaaday ee laga ooyaya laga qaylinaya ninka ninka odayga.
Oo hadda ninkii ninkii hadda ninkuu taageersanaabuu caayaya, ninkiibuu caayaya, wuxuu leeyahay waa kansar, laakiin dee waxaad ogaataa ninkaas waa waa nin iska hal magaalo fadhiya.
Niyow, hadda kansarku fiiri wax balaaqa la dhaha luqada Carabiga haddaad garanayso, fiiri ninka luqada Carabiga haddaad garanayso, wax balaaqa la dhaha jira, erey waxaa jira sida loola jeedo ma sida kale ahayn. Kansarka siyaasadda markuu wuxuu ku leeyahay waa ninka walbana ka adkaaday wey, macnaha fahniyo Soomaaligu mataqaanaa sidaasuu ninkan u wada ee sidaa u fahan, waa nin laga adkaan waayey oo madaxweyne kastana tuurahaya wey macnaha ee xanuunkii aa u malaynin.
Waaga. Ah. Meesha waa mahadsan tahay. Ustaadku waa nin diyaarsan weeyaan.
Ayaan dhaweyd bay gaareen u dabaaldegeen malyankaasoo isugu jira Soomaali, Canfar, Yaman, ummada qowmiyada isugu jira. Day haddaa cid kale madaxweyne loo noqon, caasimadda keliya 4 milyan baa ku nool ee Muqdisho ah, 4 milyan baa ku nool. Day maxaa diidaya Ismaaciil Cumar Geele 1 milyan buu xukumaya? Maamul goboleedyada, isteedyada dalku Soomaaliya ha ahaado, isteed walba madaxweyne uu leeyahay, maamul goboleed walba madaxweynihiisaa jooga. Dowladda federaalkana kor bay dowlad uga tahay. Caasimadda hadday fadhiso 4 milyan oo caasimadda u jooga ninka xukuma oo caasimadiina nabad tahay 3 sano u dambeysay, waa taa ciyaartoyda imaanaysa aad arkaysay ku dhex lugeynaysay, dee fariin nabadeed bay diraysay caasimaddii. Maanta Xamar safe weeye. Maxaa ka maqan madaxweynaha Soomaaliya? Maamulka Hirshabeelle waxaa la rabaa madaxweynihiisa inuu hagaajiyo, Galmudug madaxweynihiisa waad aragta hadda dhismaha iyo nidaamka ka socda. Puntland da'walba iyada hawsheeda iyada isku dubaridatay. Jubbaland laftigeeda hawsheeda ha isku dubaridato oo reer Jubbaland ama mid cusub hala dhisa ama taaba ha joogtay hala hagaajiyo. Koonfur Galbeed deegaanada argixisada ha iska xoreysa, dowladuna ciidamada dowladdana waa loo dirayaa, waana lagu taageerayaa. Wabilaahi towfiiq. Madaxtooyada Sooma Muqdisho 4 milyan baa joogtaa. Afar jibaar bay ku jibaarmataa dalka Jabuuti, caasimadda Muqdisho ku jibaarmataa. Muxuu u baahan yahay? Dekadii aeroboortkii Turki baa gacanta ugu haya, baddii baa shidaalkii looga soo saarayaa, amniga Xamar seef buu u yahay. Nin Abgaaloo Xamar ka soo jeeda waa yahay. 21 sano hadduu Xasan Maxamed iska joogo, nin walbana la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed war xaafadaada ku faf oo deegaanadaadii iyo magaalooyinkaagii iyo tuulooyinkaagii dhiso, sida hadda MR sheegaba wadamadooda dhismahooday wataan.
Su'aal ma ku weydiiyaa halkaas? Su'aal Waraab, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Ismaaciil Cumar Geelle haddii gobolka Tajooro ama Carta dagaal ka socdaan, jamaada ka socdaan oo caasimadii ay kusoo siqayaan, see noqon lahaa dareenkiisa ee dalkaasi? See sumcad noocee nool buun ahaan lahaa? Ilaa maanta waxaan ognahay Jabuuti waxaa degan in ka badan wadamada veto powerka, shanta dalbo veto powerka: Faransa degan, Maraykan baa degan, Russia degan, aduu shan dolar veto powerka degan. Haddii gobolladaasu dhammaanta jamhado hubaysan ka soo caasimadii kusoo socdaan, oo see noqon lahaa dalkaasi? Macnaheeda nidaam noocuu noqon lahaa?
Waxba dhiba kama jiraan. Gobolkaasna gudoomiye gobol buu leeyahay, barasa buu leeyahay, dowladduna waa halkee lahayd. Buuraha waa laga soo eriyaday, Eritrea ka soo eriyatay, xana Jabuuti ma uusan u noqonin. Feeri Gaxnugu ay Puntland Oo halkaa fadhisa oo canshuurteeda midda beriga iyo mid badeed iyo mid deked iyo airportba qaadata, dhaqaalaha caalamka Soomaaliya ku deeqana qaybteeda ka qaadata, hal doolarna aan Soomaaliya ku biirsan baa Soomaaliya ka harsan la'da. Firi, waxaa Soomaaliya ka harsan la'dahay hadda Puntland oo kale lambar wanka ah. Bal Puntland maxay dowladnimada Soomaaliya ku biirisaa? Halkaasay fadhisaa, nalagama tashan, ma yeelayno, ma kanayno. Halkaasay maanta la soo taaganta, hal doolar kuma biiriso magaca Soomaaliyeed, dhaqaalaha iyo caalamka laga keenay bahalkiisaa waxba kuma kordhiso. Ciidamo federaal oo in isku dhafo ciidan la keeno, ciidamo gobolada laga kala keeno la isku daro, 3000 gob maamul goboleed walba laga keeno ciidan, saamiga ciidanka la qaybsada waa diiday. Canshuurta dalka in la mideeyo waa diiday. Eraboorkeedii bahalkeeda canshuur kama keento. Marka maalin walba waxaa loo taagnaanayaa nin raba gurigiisa iyo deegaanadiisa iyo nacfigiisa asaga inuu dhuuqo, dhaqaalihii Soomaaliyana qaybtiisa qaata, haddana mar walba soo taagan aniga haddana ma yeelayo soo taagan, maalin walba la baryaya. Hadda Puntland hadday maqnaatay, hadday joogto, dowladnimada Soomaaliya maxay kala maqanta? Maxay soo kordhinaysa? Bal ayadaa faa'iido ku qabtee.
Labada Puntland Puntland waxay ku andacotaa
Fiiri inaad ayadaa faa'iido ayadaa faa'iido maxay dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah inaad ayadoo kale hadda dhibaatada jirta waa taa.
Puntland waxay ku andacotaa hadda adigu waxaad tiraa Adigu waxaad tiraa raggii Abqaala ka tagaata. Horta Puntland waxyaalaha ay ku andacooto ama ay dowladda federaalka kula dagaalantaan kuu sheegay caawa, conceptigaasaan kuu sheegaya. Puntland horta laba arrimood dowladda dhex way kula dagaalamato. Waa sax, wax dhaqaalaha dowladda dhex contribution kuma darsto, laakiin Puntland laba arrimood bay ilaalisaa. Arrinta koowaad ay ilaalisaa waxay Puntland waxay ilaalisaa Xamar oo niman ma taqaannaa warrooliisa ay joogaan oo caasimadii ay qasan tahay oo Villa Soomaaliya Siyaad Barre kadib madaxweyne uusan gelin. Puntland waxay leedahay annagu waxaana maamulka halkaa ka baxay Gaalkacyo, Garowe buu isku tegey, ciidan ilaa 20,000 diyaariyey, halkaas dowladnimada Soomaaliya nidaamkii soo celiyey. Hortaa way ilaalisaa oo waxay diidaan in dalkiisii ku laabto. Labaad, Puntland waxay ilaalisaa oo ay ku dagaalantaa dastuurka la qoro oo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo 3, taana way ilaalisataa. Waa maamul keliya la odhan karo qiyam ama principal buu dowladda dhexa ku haystaa, waana waxyaalaha mar kasta markii la iskugu yimaado wadahadallada lagu wada hadlo ay Puntland kaga guulaystaa. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud oo markii Puntland ku dagaalamaysay wadaad yaroo ma taqaannaa iskuul secondary dhiga ahaa ama Jabuuti ku noolaa ama Hargeysa ku noolaa baa maanta wuxuu rabaa inuu wixii 20 sano ka hor ama 25 sano ka hor Puntland qabatay inuu maanta duo. Marka anagu waxyaalaha principalka reer Puntland ay ka duulaan waxaasaa ka mid ah, waana maamul keliya la oran kara dowladda dhexe wax sax kula dagaalama. Waana kaga bax.
Iyo horta midda ah Puntland iyo dhismaha dowladdii Soomaaliya, Puntland Cabdullaahi Yusuf bay dhisaysay, dowlad Soomaaliyeed may dhisaynin. Puntland madaxweynihii Puntland oo kasoo jeedaa xil doontay, madaxweyne noqday. Ciidamadii Puntland ka tegey ama Abqal ha ka tagaan ama meel kasta ha ka tagaan ama kuwii Xiif Calitaar ee Baledogle iyo dhulka laga baalkeeda, kuwii Jowhar tagay ha noqoto, te madax nin halkaa jooga oo madaxweynaha baa lagu taageeray dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo cid walba. Majorityna raggu markii uu ka tegey deegaanadoodii bay kusoo noqdeen, majoritygoodii nin walba xaafadoodii buu soo aaday. Dowlad nin ayagaa uu hogaaminayo unbaa bay ahayd, cidna dowlad Soomaaliyeed iyo reer hebel wax u dhisa maysan ahayn. Waxba kama duwana wiilasha Wacayslo hadda Xasan Maxamuud la jooga. Waxba dhib la taasi kuma dhex jirto. Puntland maamulada maamul ka mida weeye. Okay, deegaanadeedii maamulka waddanku waa federalism, waa in waddanka canshuurtiisa la mideeyaa. Kow, waa in canshuurta dhexe ee eraborada iyo dekedaha iyo dowladda iyo ma taqaannaa dowladda dhexe ku dhacda. Waa in ciidanka la mideeyaa, waa inaad 3000 4000 oo ciidana saami intii maamulba loo qaybiya la isu keena, ciidanka la isku daraa. Waa in taargada gawaarida iyo canshuurta wax dhan ay midaysan yihiin. Midna ma ogola. Halkaas iyuu la taagan tahay, aniga teeda unbay fiirsanaysaa, danteedna waxaan kama dhex aragno, nalagama tashan, ma yeelin. Imisaa lagu jirayaa? Dowladda Sheekh Shariif waxay ku mucaaraday Farmaajo oo Daarooda kursiga waa in la dhaafiyaa, haddii kale la shaqayn mayno. Waa markii ay imaanaysay Uganda bahalkii la keenayay, dowladdii Faroole ahayd. Sheekh Shariif wax kasta uga tanaasulay, Garowe 1, Garowe 2, Garowe bahalkii baa loo sameeyey, Gaalkacyo 3 baa la sameeyey. Dowlad kastoo imaata lugaha waa ku dhegtay, ma ogola, meel uma socoto. Annaga ma noqonaynaa madaxweyne, ma soo weynay, mucaarad baana. Ra'iisul wasaare mana la siin, lama siin, mucaarad baana. Wax kasta oo la dhaqaajinaya iyo waa diidnay, beesha caalamkii dacweynaysaa. Waxaan ma jir dowlad walba adu dowladda la shaqaysa ma sheegi kartaa? Bal hal dowladda Puntland la shaqaysa ma sheegi kartaa? Ila ummadda waxaa la rabaa caqliga. Ma jirto hal dowlad ay la shaqayso, ma jirto.
Maxay tahay marka aragtidoodu? Maxay tahay rabitaankooda? Muxuu yahay? Maxay rabaan ayagu marka Puntland?
Aragtidooda waxa weeye Wax walba annaga aan helno, annaga danteeda haddaan weyno, dan Soomaaliyeed maaha, dan dowladeed maaha, waa taayada. Madaxweyney raadinayaan, way waayayaan reer Puntland. Ra'iisul wasaaray rabaan, ra'iisul wasaare ma waayeen. Ha, ra'iisul wasaaraha kale qolada la siiya waa mucaarad. Wax walboo la sheega maya, kan ma nalagama tashan, kan annaga ha naloo sadburiyo, wax kasta annaga ha nala siiyo. Haddaan annaga waxaan rabna nala siinin, waxaan yeelaynaa ma jiraan. Waxaas ma caqliyad baa marka ku salaysanta waxaas? Aniga xaggee ka shaqaysaa? Waxba kuma biirisid, waxba kuma dartid, waxba kuma kordhisid, ciidanka kuma geynin oo intaas 3000 oo ciidana keena dil yir waa diiday. Ciidamada in mataqaana maamul la isu keeno, ciidan federaal oo isteedyada ka yimid oo midaysan diiday. Canshuurtii dalka ha la mideeyo oo dekedaha iyo eraboorada iyo mataqaana canshuurta dowladda dhexe ha tagta ma ogolid. Dhaqaalihii caalamka laga keenay adigii baa qaybtaadii qaadanaya. Bal waxa adiga lagaa faa'iiday, Ilaahay baa kugu dhaarshay, intaa miiska garantid bal sheeg, ma jirto. Amar buu tagahaye, intaasoo kunoo ciidanaa naga raacdahaye, ciidanaa naga raacdahaye. Ilaahay baa la taageeraya, Allah u naxariistee. Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa siin jirtay? Ma Sheekh Shariif baa siin jirtay? Ma Farmaajaa siisay? Maya, Cabdullahi Yusuf baa dowladdiisa ku kabaysay oo nin Puntland ka soo jeedo oo madaxweyne Puntland ah. Marka waxaa la rabaa wixii fact in laga wada hadlo. Soomaali ma adiga keligaa?
Su-aasha ayaa ku weydiiyey hadda, su-aasha ayaa ku weydiiyey.
Yaa?
Su-aasha ayaa ku weydiiyey hadda, ak jawaabis.
May, waa su-aal caadi oo rogrogaad aan isrogrogayna ku timid weye.
Ma yaa ku weydiiyey? Ma ninkan Gaxnuug baa ku weydiiyey ma?
Doodiisii bay kasoo dhex baxday, haa.
Ka jawaabay oo jawaab aan bixiyey buu ka hadlayaa, ma garatay?
Gaxnuug maxaa halkaa noola aaday marka? Waay walaal, hawshaas maxay tahay?
Maya, laakiin ogow, nin kale Siciid laba ninoo, haddii si saxa macnaheedu loo hadlayo, inaad jawaabtii hore maqlaysa ma aqaan. Puntland waa maamul kaliya oo dowladda dhexe kula dagaalamantay wax saxoo principal. Xataa hadduu ra wasaaruhu Puntland kasoo jeedo, karkaarkay weydaarisaa. Cumar Cabdirashiid baa saddex jeer ra wasaar noqday. Cabdirashiid baa saddex jeer ra wasaar noqday, lamaysa shaqeyn, way la dagaalantay. Cabdiweli Gaas baa noqday, way la dagaalantay. Marka taas waxay kutusaa
Hadda mataqaana codgaxnugow, hadda sanadkan gudihiisa, hadda sanad 2025 so kuma jirno, inta mashaariic ee now active-ka ah oo dowladda Puntland ka socda oo dowladda dhex xaggeed ka yimid mataqaana haddadan?
Mashaariic horta waxaa jira dowladda dhexe aysan celin karin. Mashaariicdan developmentiga horumarka oo World Bankigu hor wadanka ka qabto, wax diidi kara ma laha. Ninka la yidhaha muxuu ahaa Bruno say tahay bay ku soconayaan. Waxaana waxa mashruucu waxaa laga yaabaa in 5 sano ka hor la qorsheeyey. Mashruucu maaha wax intii maanta la qoro bir lacagta lasoo diro. Waxaa laga yaabaa dowladdii ninka la yidhaahdo Farmaajo oo kale in proposalkaas uu qornaa, lacagtaa la codsaday, kadib lacagtii maanta ay timaado oo diyaar tahay. Marka cid hor istaagi kara way soconaysaa, ama Puntland bay ka soconaysaa ama Jubbaland bay ka soconaysaa. Laakiin su-aashu waxa weeye, Puntland laba arrimood bay dowladda dhex kula dagaalantaa. Mid waxa weeye, hadda waxaa tiri Cabdullahi Yusuf baa la dhisay. Ma ahan Cabdullahi Yusuf lama dhisin. Cabdullahi Yusuf keliya wuxuu rabay inuu nidaamkii dowliga iyo dowladnimadii soo celiyo, calankii Soomaaliya laga taaga muxuu ahaa Villa Soomaaliya, dalkuna halkaas tubta wanaagsan u qaado. Waa uuna sameeyey, waana ku guuleystay. Taa marka wax allaala wixii carqaladeynaya oo xumeynaya dee in lala dagaalamo waa sax bay u leeyihiin, waayo wiilal baa kaga dhintay. Wiilkii Mahad Cabdalle, Salmaan Cabdalle Tawfiiq kasoo jeeda, waxaa laga hayaa $300,000 baa laga soo gaari jiray dekada Boosaaso, oo aan macnihii waxyaalaha running costiga iyo operation.
Fiiri, ma jirto. Fiiri Gaxnugo, cid isku diidan ma jirto. Waa Laakiin waa dowladee.
Marka aan dhamaysto. Iyo dastuurkan habba la bedelayo, Garowaa lagu qoray ilaa Gaalkacyo, waxyaalahaasay Puntland ilaalsataa, waana waxyaala lama taabtaan oo ah mataqaanaa Puntland mataqaanaa ciddii madaxweynihii xumeeye ay kula dagaalamaysa.
Maxay ilaashataa?
Waxaa ilaalsataa hadda ko waxyaalaha dagaalku ka tagan yahay ma waa dastuurka. Dastuurkii waxba laga bedelin. Madaxweyne kasta dastuurkii bedel lagula dagaalamaya.
Ma reer Puntland baa leh? Dastuurka ma reer Puntland mise ummadda Soomaaliyeed baa leh?
Ilaa hadda wax ilaalin kara waa iyaga weeye, waayo Puntland laguma aamini karo.
Waxa ilaalin kara waa keligood. Wax tooda la yeeli kara waa keligood.
Hadda Puntland waa lagu hadda Puntland waa laguma Ilaahay baan ku dhaashay Puntland.
Wax diidi kara waa keligood. Caqliyadda cajiibka wey moogta.
Hadda Puntland oo Xamar Hotel ka degan iyo nin kale Qoorqoor iyo Axmedo laguma iyo
Haddana kan Xamar dastuurka koox kaga bedelay waa isla Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Garowaa lagu qoray anaa lama aha. Tayada tayada taydana ma soconayso. Fiir, waxyaabaha dadka mataqaanaa kabaalkarina waxay tahay wax walba aniga aniga aniga. Caqliga badan macrifadaadu yareeya waay. Wax hadda Puntland hadda halkaa dhigaya waay ee albaabka qiblada siyaasadda lalahaa. Soomaaliya o dhan baa ka heybeysan jirtay qiblada siyaasadda weeyaa Puntland la hooyadii federaalka weeyaa lalahaa. Dayib, laakiin maanta haddaad wax walba in yow soo istaagto, wax walba in yow soo istaagto, albaabkaaga iska soo xiro.
Puntland mar dhow waxaa kasoo dhow waa go'nay sida Somaliland inay tiraahdo.
Way dhahaysaa.
Waxa yar maadi ku darsadaa, Bruno.
Ma hal mar laba eray aga dhaha, waa ka hormar abti. Nimay horta waa idin salaamay, Muxsin iyo Sheekhul Kulli iyo Bron Xarfe iyo dhammaan inta meesha saaran. Horta qodobadii laga hadlaa muhiimadooda Bron ah hordhiga ninkaas odayga ah.